Iyadoo maalintii shalay uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay gudaha magaaladani Boorama, ayaa waxa uu maanta kormeero kala duwan kusoo sameeyey dhammaanba wasaaradaha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolkani Awdal, isagoo geesta kalena xarig ka jaray qaar ka mid a wasaaradahaasi. Kormeerka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka duulistiya hawada, wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiirka tiknolojiyadda iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada iyo wasiiro kale. Wasaaradaha uu soo maray madaxweynuhu ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, wasaaradda caafimaadka, xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal iyo sidoo kale xafiiska ciidamada debdemiska ee gobolkani Awdal. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasiiro kale oo ku wehelinayay kormeerka madaxweynaha ayaa waxay yidhaahdeen:
Bildhinkaasaanu ka dhisanay. Waxaa aad iyo aad noo caawiyey barasaabka iyo dadkii ku jiray oo dad wanaagsan, dad disabled bay ahaa, haddana si sharaf leh naga yeelay oo nooga guuray oo na caawiyey oo nala sifeeyey. Barasaabkana aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaguna dee bildhinkaa quruxda badan leh, maasha Allah, u qalma wasaaraddii maaliyadda.
Deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal. Wasaaraddan waxay ka mid tahay, xafiiskan wuxuu ka mid yahay sideedda xafiis ee cusub ee wasaaradda iyadoo loo dhisay ee sanduuqa SDF ta horumarinta Somaliland laga dhisay iyo Tog Dheer oo iyadana rehabilitation loogu sameeyey ama dib.
Wanaagsan yahay dhakhaatiirteena. Waxaa lagu dhaliil isbitaalladeena, waxaa lagaga caban jiray inay uraan marka la soo gala, caafimaad darra ka muuqato. Runtii waa u hambalyaynaya maamulka, waayo anigu cusbitaallo badan baan kormeeray, waxaa ii muuqatay in horta at least aanu urayn. Waa waxaynu samayn karno, lacag kuma xidhna nadaafaddu, lacag kuma xidhna. Waxa weeye waxaan odhanayaa maamulka, waxaan kula talin lahaa nadaafaddan xoojino.
Shaqeynayaa. Muddana wuxuu ahaa self sustained oo isagaa iswaday. Hay'ad copy la yidhaahda baa joogi jirtay, way ka baxday sida dhakhtarku sheegay 3 sano ka hor, isagaa iswada. Laakiin intaa uu dhakhtarku sheegay, waqtigan abaaraha wax kasta waxaa laga dhigay bilaash si loogu adeego dadka jilicsan ee abaaruhu ay naafeeyeen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba maamulka iyo shaqaalaha cusbitaalka oo iyagoo aan gunno qaadan muddadaa dheer joogay.
Ugu dambayntii ayaa isaguna waxaa halkani ka hadlay islamarkaana hadallo goobaabina ka soo jeediyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Si aan maanta halkan imaado, insha Allahu tacaala, Ilahi waxaan rajeynayaa dadka halkan buka caafimaadka u jiifanaya Ilaahay caafimaad sareeca siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Qolada dhakhtarinta iyo dadka la shaqeysa oo dhan hambalyo aad iyo ballaaran baan u dirayaa. Insha Allahu tacaala, wax alla wixii laydinla qaban kara, laydinkula qaban karo, waa laydinkula dadaalayaa insha Allahu tacaala. Hawl wanaagsan iyo shaqo wanaagsan.
Isku soo wada duuba, kormeerka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu salka ku hayaa ogaanshaha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolkani Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.